Haddaanu Kulmiya sidan noqdeenna kama tageen, laakiin Dee siduu maanta yahay.
Siduu noqday, Farxaan?
Haddii la helo heshiis, dee Cabdillahi Cumar baa ka caddeeyey heshiis Farxaan Aadan Haybe markuu wasiirka ahaa uu cidun la galay, jinna ha noqotee, dee eedeedaanaa leh, laakiin ma jirto.
Farxaan xil buu u doontay xisbiga Wadani iyo xukuumaddiisa. Arrimaha maxaad iskaga difaacaysaa? Dad badan baa yidhi maadaama 10 bilood bad xukuumaddiisii maqan tahay oo Muuse meesha ka baxay, laakiin xisbiga weli joogo, xisbiga arrimaha u badan uu kaga tegey waxa weeye xil raadis bay qaarkood dee xisbiga laftiisa rag ka mid oo hadlayna saa way ku dhaliileen. Arrimaha maxaad kaga jawaabaysaa?
Mana aha dee Interpol, mana aha immigrationka adduunka. Isagu diyaarad buu shaqey, wuxuu eegayaa markuu saa u geliyo systemka galo, hadduu ka helo Hargeysa Somaliland, wuxuu ku odhanayaa fiisii Somaliland ma sidata. Simply systemka diyaaradaha ayay ka saareen, ayaa laga saaray, cid ka saartayba Hargeysa Somaliland. Ninka counterka fadhiya Dubay fadhiya ama London fadhiya ama Singapore fadhiya ama Kuala Lumpur fadhiya ee aad u timaado adoo Somalilander. Intii aan la socday Muuse Biixina, runtii laba jeer baan dee madaxweynuhu constituency ka soo jeeday, laba jeer baan dagaal la galay. Mar dee waa kii wadani dhacay madaxweynuhu, guddi baa lagugu daray wasaaradda arrimaha dibadda. Markaa Dr. Sacad baa wasiirka ah, Cabdulaahi Abakaro gaadiidkana wuu fadhiya, Cumar Sayid oo DG-ga wasaaradda gaadiidka madaarada iyo xagaasina markaa hoos tegayana wuu fadhiya. Rodol laakiin ma iman. Dabeed waxa la arrintu waa sidaas. Dee waxa qoladii ekaa waxay tiri waana la khasbay, waana wareejinaynaa, waa sidan. Waxaan ku uhi su'aalu maan idin weydiinaya, dee burhaantayda iyo fikirkayga iyo aqoontayda iyo aragnimadayda wax ku biirin karayo xisbiga runtii Wadani. Haddii ninka waashimaankii uu howlgabka aad gelisaan uu afar xaas leeyahay oo mid sagaal carruur haysato, midna saddex haysato, midna iminka uu guursoonayo waxba dhalin, midna ay aanay iyaduna ay laba saddex ama afar haysato kala duwan, oo howlgabkii isagoo ku jiroo geliseen wixii yaraa uu qaadanayay uu dhinto, sidee ugu qaybinaysaa?
Farxaana, waxaa jirta arrin soo noqnoqoto marar badanna wax lagaa weydiiyey oo ugu dambeyn dhowaan xitaa mas-uuliyiin xisbiga Kulmiye ah oo xilalaha soo hayay xukuumaddii horena ka wadsanaan ay adiga farta kugu fiiqaan. Waa arrintii duulista hawada iyo hawo wareejintii. Arrintaas way soo noqnoqotaa, marar badanna waad ka hadasho, dhinac baad iska dhigtay. Arrinkaa maanta maxaa ugu dambeeyaad ka odhanaysaa?
Annagoo xaramka joogna, aniga iyo Maxamed Aadan Qabo iyo Maxamuud Xaashi, Ilaahay baa dee nagu afaraha, ayaan ku uri war ninkan madaxweynaha ee murashaxa imanka inoo ah ee maxaynu isku ognay? Maxamuud ii daayay buu uri, dee halkay marti wataad ogeyd.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa telefishinka Sahan, istuudiyihiisa koowaad ee magaalada Hargeysa. Istuudiyaha waxaa marti noogu ahaa Farxaan Aadan Haybe. Waa siyaasi, waa aqoon-yahan, xilal kala duwanna wuxuu kasoo qabtay dowladihii kala dambeeyey ee Somaliland. Ha ugu dambeeyo xilkii markii uu hayay gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, dowladdii Muuse Biixi Cabdi. Dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayana wuxuu ahaa wasiirka duulista hawada iyo gaadiidka cirka iyo weliba agaasimihii guud oo ka horreeyey ee warshadaha. Dowladii ka horreeyeyna wuxuu ka mid ahaa saraakiishii sare ee xisbigii Udub, dowladdii Daahir Riyaale, oo xilal badan uu kasoo qabtay. Maanta waxaan jecel lahay Farxaan, dee hay-adaha civil society-gana in badan buu kasoo shaqeeyey, aasaasayaashii hay-adda Gaafa la yidhaahdo oo fadhigeedu magaalada Berbera ahaa, Hargeysana xarun ku lahayd, ayuu oday ka ahaa oo agaasimaha fulinta ka ahaa. Markaa dib ugu noqon maayo taariikhdiisaa badan, taariikhda maanta taagan iyo siyaasadda ayaynu geli doonaa. Farxaan, kusoo dhawow Sahan TV. Nasiib baan u yeelanay inaynu waraysi yeelano maadaama muddo aynu iska dhur sugaynay. Soo dhawow marka horeysa.
Axmed, aad iyo aad baad umahadsan tahay, waanan dhowahay, waanan ku faraxsanahay maanta inay noqoto, Ilaahay baa qadaray inaan wariyo weyn oo khibrad badan le hor fadhiyo.
Farxaan, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jecelahay inaan waraysi dhinacyo badan qaadanaya ama yeelanaya aynu isla gallo. Waxaan jecelahay kolley su-aalahan ku weydiin doonana inaad siday tahay uga jawaabi doonto oo dee aad iska kay dhicin doonto, insha Allah. Ugu horreyn kusoo dhawow. Su-aashii horeysaan aan kugu bilaababa, siyaasi Farxaan Aadan Haybe dhowaan wuxuu ku biiray xisbiga Wadani, markii horena xisbiga Kulmiyuu ahaa. Sababahaad ugu biirtay bal ugu horeyn aan ku bilaabo.
Waay, bismillah. Iyadoo kooban, dee anigu waxaan ka mid ahaa Kulmiye. Runtii xisbi weyn buu ahaa. Asbaabihii ku noqon maayo oo aan uga baxay, dee way muuqataa oo maalintan ka baxay Waxa maanta iyo wadciga uu marayaaba dee may dhexoolin, oo anigii waan sii ceeloliyooday, waan ka faallooday, waan iba bixiyey, waan sharaxay. Dee waxa soo hadhay waa laba xisbo kalun baa soo hadhay runtii. Marka xisbi de waa kaahoo wala hogaamiyihiisa aanu saaxiib nahay muddo dheerna, runtii siyaasadda saaxiib iyo bahwadaag ku ahayn, Maxamuud Xaashi, oo Maxamuud waa khabiir siyaasadeed. Marka runtii waxay la noqotay inaan dee burhaantayda iyo fikirkayga iyo aqoontayda iyo waarinimadayda wax ku biirin karayo xisbiga runtii Wadani. Waxyaalaha runtii aan dee usii xushayna waxaa ka mid ah aragtiyaha aan wadaagnay guddoomiyaha xisbiga Xirsi, visionka siduu wax u arko mustaqbalka iyo maxaan ku dhahdaa dee dabcan dee intii aan la socday Muuse Biixina runtii laba jeer baan dee madaxweynuhu constituency ka soo jeeday, laba jeer baan dagaal la galay. Mar dee waa kii Wadani dhacay madaxweynuhu, mar labaadkana way soo baxeen. Haddaan xisbigayga mucaaridkaa kusii jiri lahaa ee Kulmiye, dee mucaaradadeeda waan ku adkaysan lahaa. Laakiin in nutshell, anoo soo koobaya, mar saddexaad inaan la dagaalamo iyaduna war haddana xisbi mucaarad oo kala tago, sawirka bixinaysa siyaasiyan waxay noqotay inay noqoto dee cadaawad khaas oo qabo xitaa constituency-gaygii. Marka arrimahaas oo dhan markaan isu wada geegeeyey, abla ableeyey, kala shiilay, kala dhilay, odorosay, dee waxay la noqotay inaan burhaantayda iyo caqligayga iyo fikirkayga iyo aqoontaydaba ku biiriyo maanta xisbiga Wadani.
Dad badani markii aad Xirsi iskacan qaateen si wanaagsan buu kuu soo dhaweeyey, dad badani way ka falceliyeen. Waxaana markiiba ay yidhaahdeen Farxaan xil buu u doontay xisbiga Wadani iyo xukuumaddiisa. Arrimaha maxaad iska difaacaysaa? Dad badan baa yidhi maadaama 10 bilood bad xukuumaddiisii maqan tahay oo Muuse meesha ka baxay, laakiin xisbiga weli joogo, xisbiga arrimaha u badan kaga tegay waxa weeye xil raadis bay qaarkood dee xisbiga laftiisa rag ka mid oo hadlayna saa way kugu dhaliileen. Arrimaha maxaad kaga jawaabaysaa?
Horta way u muuqan kartaa oo dee aragtida bini aadamku qabi karayo nin deedafaynoo diidi kariya mahi, laakiin waxaad ogaataa xil waxaan ka tegey Muuse Biixi maalintii doorashada horteed 2 sano ku dhowaad weeye intaanan xil hay. Madaxweynuhu maalintu xilka iga qaaday Muuse Biixi dee kamaan tegin.
Laakiin waad la sii shaqaynaysay dee.
Waan la shaqaynayay.
Bilaa Buuggii uu ku soo baxayay 5ta sano adaa qoray.
Waxaan ula shaqaynayay mabaadiida aan aaminsanahay bay ka mid tahay anigu. Horena waan u sheegay, waraysi hore layla yeeshay xilligii Udub, Daahir Riyaalaan la shaqaynayay. Idoorka iyo Somaliland inta kale oo dhan baa isugu kay tagtay oo tiri war maanta waa la isqaybinayaa.
Wuu sii socdaa.
De wixii lagu ololinaya markaa ahayd Reernimo.
Reernimo.
Kama tegin, mana ahayn nin ka warwarsanaa inuu xitaa waayi karo doorashada, sababtoo ah aaminka siyaasadda qofka kolba meel u cararaa ee kolba laba faras fuulka bartaa siyaasaddiisu ma noqoto mid taabagala. Waana qof taasaana tilmaan u ah, indicator oo qofku inuu hunguri iyo xil baadi doonayo. Waan la joogay, barnaamijkiisaan wax kala qoray, my best dedications and efforts baan isugu geeyey, dadaal iyo juhdi baan waxaan awoodi karaya geliyey. Weliba dee madaxweynaha sharaxanaana deegaankaygu ahaa, haddana waan taasaan yeelay. Taasaa horta markhaati ka ah inaan qof mabdi'iisa ku dhegan, haddaanu Kulmiya sidan noqdeenna kama tageen, laakiin maanta Dee siduu maanta yahay Dee dadkuba way garan ogyihiin, way arkayaan, waxbaa kusii noqon maayo, dee wax xisbaan ka tago ka hadli maayo.
Siduu noqday Farxaan? Waa sidee?
Marka run ahaan nin meel horaan u sheegay madaxaladeeda iyo mahi xildoonna mahi in igu fulan waxaan qabsado, ganacsi ha noqoto, beeraley ha noqoto, consultancy iyo wixii hay-adahan la qaban karaya ha noqoto, nin in ku filan oo mashquulisa shaqo haysta ayaan ahay. Marka nin xil baadi doonayo oo horena waan u sheegay, waraysi hore lala yeeshay, xaasha lillah, taa ma yihi. Laakiin dee aragtida qofka bini aadamkii waa u madax bannaan yahay inuu aragtidiisa wuxuu doono ku cabiro iyo muraayadda xudhanya sida kolba wax ula muuqato, ama qabiilada ha ku eego, ama dhinaca hunguruun ha ka eego, ama aragti kale qofka neceb yahay ha ku eego, waa u xor, kumana haysto qof waliba aragtidiisa wax ku cabiro. Laakiin anigu taydu waxa weeye inaan isleeyahay maanta kolba dee dalkeenu wuxuu u baahan yahay in wax lagu darsado taabagelintii horumarka iyo tallaabada hore loo qaadayo. Marka waxaan isleeyahay halkaasaad ka ceel qaban karaysaayo wax ku taraysaa.
Dad badan waxay ku filayeen in saaxiibka Maxamuud Xaashi aad u tegayso ama halkaa kala qaydayso. Maxaad oga leexatay saaxiibka? Abaalla badanna waa isku lahaydeen.
Runtii Maxamuud waan sheegay oo inaan ixtiraam badan u hayo, abaal badanna aan isku leenay, weliba isagoo abaal badan igu leh. Anigu ma ihi qof dee insaanku waa inuu sheegaa. Laakiin siyaasadda dadka madaxu isuguma yaallo. Laakiin markay tahay aragtida siyaasadeed, dee horeba waanu ugu kala tagno, waxaanu ku kala tagnay inuu Kulmiye isagu ka tago, anna Kulmiye ku hadho, waan Muuse Biixi ku hadho. Taaba waanu kala tagnay. Dee taaba maxaa loo sheegi waaya tan maanta haddii la sheegayo? Horena aragtida siyaasadda markii aanu Muuse soo baxayay ee wadaxaajoodka lagu jiray, anigu dee Muuse siyaasadda iskumaanaan sidan aan isu sii dhex galna maanaan isku hayn Madaxweyne Muuse Bixi. Annagoo xaramka joogna, aniga iyo Maxamed Aadan Qabo iyo Maxamuud Xaashi, Ilaahay baa dee nagu afaraha, ayaan ku uri, war ninkan madaxweynaha ee murashaxa imanka inoo ah ee maxaynu isku ognay? Maxamuud ii daayay buuri, dee halkay marti waataad ogeyd. Oo markaaba isagaan wax la doonayn inuu wax commitment wada galaan oo dabeedna uu noqdo nin dee kaalintiisa leh. Abaal badanna wuu ku lahaa Muuse Bixi.
Tiimkii uu watay.
Abaal badanna oo arrin iyo adduun iyo fikir baa markhaati iyo goobjoog baan u ahaa.
Tiimkii watay.
Marka runtii Maxamuud baa ku lahaa, Maxamuud baa ku lahaa, raggii dhisay buu ahaa.
Maxamuud baa ku lahaa Muuse.
Marka Hawa adiguna waad la socotay oo dee markhaati baad ka ahay.
Waan wada soconay dhammaanteed.
Marka runtii dee aragtidaaba markii dambe markuu ka tegay xisbiga, isagana la yar cambuusay, kolle soo noqday, kolle dee
Tiimkii xaafadiisa ku jiray ee dowladda ku jiray unbay ahaayeen. Muuse wax badan iskuma hayn.
Adigu cid is haysastaanba dee anuma sheegay cid is haystaan, cid is haystaanba iyo meel laga qaniinayba. Dee waa tii duruufuhu yimaadeen, duruufahaaba dee maan raacinoo iyo markii dambe ee aanan xilka haynba dee maan raacinoo, saaxiibtinimadeedu way jirto, way waaraysaa. Laakiin aragtida siyaasadeed dee waa lagu kala duwanaan karaa. Isba siduu Kulmiye igaga tegey ayuumaan anna imika dee go'aankayga iyo aragtideeda u qaatay.
Waa tahay Farxanaad baad mahadsantay. Farxana, waxaa jirta arrin soo noqnoqoto marar badanna wax lagaa weydiiyey oo ugu dambeyn dhowaan xitaa mas-uuliyiin xisbiga Kulmiye ah oo xilalaha soo hayay xukuumaddii horena ka wadsanaan ay adiga farta kugu fiiqaan. Waa arrintii duulista hawada iyo hawo wareejintii. Arrintaas way soo noqnoqotaa, marar badanna waad ka hadasho, dhinac baad iska dhigtay. Arrinkaa maanta maxaa ugu dambeeyaad ka odhanaysaa? Waana daawataan filayaa ninkan ka hadlayo iyo waraysiga uu bixiyey uu yidhi Farxaan buu ahaa ninka saxeexay arrintaa. Maadaa saxeexay marka hore?
Horta dee wax wali way cad yihiin adduunkana. Dee ragga ugu khibrad badan maanta kama tahay ee Somaliland markay noqoto journalismka, hadday tahay waa aragnimo muddada dheer kusoo jiray iyo hadday tahay aqoonba. Ceeb dhib weyn bayna haysato horta xagga journalismka, oo dee wax la sameeyo waxa la yidhahdaa investigative journalism, oo wixii lagaga hadlay hawadaba iyo heshiisyadii la galay, baaris iyo dabagal.
Dabagal iyo Baaris badan baa la sameeyey.
Absolutely, wixii lagaga hadlay iyo siday ahayd iyo ciddii ka hadashay iyo heshiiskii la galay iyo heshiisyadii la galay iyo ciddii gashay iyo ciddii, wuxuba way duuman yihiin oo way horgaraysan yihiin oo haddaad maanta baadho way ku jiraan. Waana wax cad, aniguna horaan uga hadlay. Haddaan kusoo noqdo arrinta, horta dee hawadu dadku inay fahmaan wanaagsan. Dee hawada Soomaaliya marka laysu wada geeyo maca Somaliland waa wax ka soo doogay dowladdii rajiimkii Siyaad Barre Soomaaliya jiritaankeedii. Waa hawo qura, waxaanay ku salaysan tahay xeerarka UN ee Chicago Convention oo ahaa 1944 heshiiskii la galay, oo saddex qaybood adduunka kaga heshiiyey. Waxa weeye airspace-ka lahaanshiyihiisii iyo siduu noqonayo, safety-ga, badbaadada diyaaradaha, oo masala laba daloo isu cadowey haddii diyaarada hawada cillada ku gasho, wuxuu heshiiskaasi sheegayay inay emergency landing samayn karto oo aan dalkaasi u qabsan karin, dalkan cadow baa jira, waxbaa idinka dhexeeya.
Airport
Iyo ka saddexaad oo ah registrationka diyaaradaha iyo waxyaalo kaloo la halmaalo, laakiin main ubucda waxa ahaa heshiiska kuwa kaasay ka soo doogto. Markaa xilligii Butros Ghali ayaa special arrangements la sameeyey, maadaama Soomaaliya dowladdii dhexaanay jireen, koonfurta Soomaaliya is cunaysay, ayaa special arrangements la sameeyey inay UN tu ay gacanta ku hayso ICAO, oo ah hay'addii ICAO ee ka dhalatay Chicago Conventionka ah, inay iyadu maamusho.
gacanta ku
Montreal baa markaa laga maamulayay. Arrintaas si fiican baan hore uga hadlay. Waxaa ka hadlay Maxamed Xaasha, isna ka hadlay heshiiska iyo waqtigay galeen. Waxaa ka hadlay agaasimihii guud ee xilligaa oo si fiican oo technical oo nin khibrad badan u leh, Axmed.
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 Axmed Wiwa.
Axmed Wiwa.
Axmed Faarax Dalal.
Axmed Dalal, Axmed Wiwa ayaa si cad oo qeexan uga hadlay. Cabdulaahi Maxamed Cumar baa ka hadlay.
Marka rag badan oo kalaa goobjoog ahaayoo joogay oo sheegi doono hawadaasi. Markaa waxaa gacanta ku hayay ICAO UN oo hay'adda UN ah.
ICAO.
Maxaa dhacay haddaba? Waxaan ugu celinayaa inay dadku faham wanaagsan ka qaataan. Dee wariyaashuna waa u xoran inay soo baadhaan.
Dabagal sameeyaan badan.
Waxaa dhacay markaa in niyad wanaagsan bay Somaliland xilligaas uu Maxamuud ahaa wasiirka duulista ee heshiisyadii madaxweynaha ku jiray, madaxweyne Siilaanyo.
Turkiga xilliga.
Wasiirka arrimaha dibadda Cabdullaahi Maxamed Cumar ahaa. Istanbul 1 iyo Istanbul 2 2014-kii 13-kii ba ahaa. Marka heshiis baa la galay, technical, guddi technical lagu sameynayo, hawada aan la siyaasadaynayn laga dhigayo mid Soomaalidu
intifaacsato.
Ay intifaacsato. Heshiiskaasi wuxuu lahaa qaladaad. Sababtana waan kuu sheegaya. Maaha macnaheedu Maxamuud baa wareejiyey. Dee madaxweynihiisu ku matalayay xukuumaddii xilligaas, siyaasaddii xukuumaddii xilligaas ayaa hado meesha wada maraysa badii. Waxa weeye dowladda Turkigu waxay ahayd dowlad aqoonsan Soomaaliya
intii laisku odhan jiray.
Intii laysku odhan jiray oo aan ogoleyn kala googo'a Soomaaliya oo siyaasadeeda wato, unspoken agenda ayay haysatay oo aana ta dhexdhexaadinaysa. Waxa Soomaalida wafdiga ka socdayna waxa u qarsoonaa agenda, sida ka muuqata markan dambe uga baxeen heshiiskeeda. Maxamuud Baley waana khiyaamayey. Innagana in good faith, niyad wanaagsan baynu ku galnay, oo weliba markaa innaga badbaad waxaa inoo muuqatay dee tabhayo laga tabhaya inay Somaliland maamusho hawada. Heshiiskii markii la seexay, horta heshiiskaasaa ka dhalatay in process ay helaan loophole, god ay ballaadhsadaan oo dabadeedna ay hawada processkeeda u galaan siday ula wareegi lahaayeen. Laba heshiisu maana dhacay. Heshiiska oo ibafur uu ahaa, siduu dee Maxamuudna wareysigiisa ku sheegayo, Axmed Alaloo dhiijiga waqtiga ahaana sheegayo, cid walibana ay og tahay, dee uu ahaa, laakiin aan niyaddu ahayn markaa Somaliland u tagtay inay hawada wareejisee, ay ahayd inay Xarunteedu noqoto.
in Hargeysa xarunta noqoto. Hargeysa.
Guddi technical la sameeyo, revenue-ga hawadana la urursado, la qaybsado 40-60. Laakiin Soomaaliya ba ka baxday oo khiyaamaysa. Halkaa markay marayso, heshiis labaad un baa jiray. Heshiiskaa labaad anigu markan ka tegay bay ahayd, horena waan u sheegay, xilligii Rodol bay ahayd, ama note ha ku sheego waata dee duuban iyaduna Rodol minutes bay ahayd, Rodol notes bay ahayd, waa ka sheegaya dee. Ama minute ha ku sheega ama note ha ku sheege, ama waxa weeye wixii labaad ee la kala seexday kaasu ahaa. Anigu horena waan u sheegay, Cabdullaahi Maxamed Cumar wixii laga goob joog ahaayo dee ka socday hayad la yidhaahdo HD oo bayskeedu yahay Swiss wey hay'addu. Isagiyo waxa isaga sarreeyey inaanu dhalay Cabdil Ambassador Cawil Ducaale ayaa isaga sarreeyey. Maxamed Cumar baa ahaa liidhka, inantuna way iga hooseysay. HW hay'addu way Swiss, waxay ka shaqaysaa wadamada post conflictka, wadamada dagaaladu ka dhacaan, inay waxyaalaha dagaalada dabadeed ay heshiisiiso. Hay'addaasaa markaa aniga iyo wasiirka isu kaya keentay. Mawduuca anigu ajandahaygu wuxuu ahaa, anigoo la socdo waa aragnimadii hore, si fiican u akhriyay heshiisyadii hore khiyaamada Soomaaliya ay wado, waxay ahayd special arrangementska waqtigaa kaaya heshiiska lagu galay waxaa ku jirtay in laba tower la sameeyo oo casri ah.
Hargeysa iyo Muqdisho.
Oo noocan digitalka ah oo nooca sanacada ugu farsamada ugu dambeysa adduunka maanta diyaaradaha ku isticmaalo, text baa lagula hadlaa pilotka. Markaa dabeedna maxay sameeyeen? Way hakiyeen. Markaan wada hadlaynay, ujeedkayga waxaan isku maraynay waxay ahayd, war main ama mainka qaata, main towerka oo Muqdisho ka sameeya, guddidana anagana siiya oo Hargeysa ha fadhiisato, ama annaga mainkana siiyo Alternate-ka towerka ka labaad qaata.
guddiga Xamar.
Maxaa looga jeedaa? Mainku markuu xumaado ama uu cilad gasho, waxaa la kicinaya alternate-ka. Waan xusuustaa wasiirkii xilligaasi, waan tir BBC na dooda ka galay dee. Wuxuu yidhi, haddaa iska istaarataan oo iska kicisaan oo dabeedna hawada iska gashaan, maxaa la yeelaya? Waxaan kuri, soo idinkana sheeganaya haddaa mar walba le Soomaaliya Somaliland ka mid tahay, idinka maxaan idinku aaminaynaa? Halkaa markaan isla maroon isfahmi weynay, markaaba fikirka way ku hayeen inay yidhaahdaan ICAO waxay nagu xidhaysaa shuruudo ah kuwaa uu saxeexay Rodol markii dambe Waayo maxaa maadaama
Siciid Jaamac Cali Qorsheel markaa mise Culmooge?
Maya, Siciid Jaamac Qorsheel wuxuu ahaa xilligii Maxamuud Xaashi ninka heshiiska wada galeen. Aniga Omar buu ahaa.
Omar buu ahaa.
Omar buu ahaa. Marka dowladda kuwa nimankaa koonfurta Soomaaliya maxay baadi doonayaan? Maadaama UN ta loogu wareejiyey inaanay Soomaaliya dowlad dhexe lahayn oo conflictna ka dhexeeya qaybaha ka jira, hawadana la violate garayn kara haddii cid gaara lagu wareejiyo. Marka heshiiska special arrangementska waxaa ku jiray heshiiska berigaa la galay ee lagu wareejiyey Boutros Ghali ku wareejiyey UN-ta, marka la helo dowlad dhexe oo la isku wada raacsan yahay in lagu wareejiyo hawada. Danna ee kaawo ahaydoo lacagtay dee urursanayeen Soomaaliyana waxba uguma madaaradeeda waxba ugumay qabanahayn. Montreal iyo dee waxa lagu cunaya Nairobi. Laakiin maxaa dhacay? Xodxodashadii iyo shirkaa Istanbul wuxuu furay in la helo heshiis ibafur noqon karaya in Soomaaliya ku heshiiseen hawada la soo noqoto, oo dabeedna ka hor iman karaya heshiiskii hore ee Boutros Ghali ku wareejiyey.
Kii Boutros Ghali.
Dabeed haddana mar labaad baa anigu xilligaan joogay dadaal badan baan ka galay in hawadu violate garoobayso, sidii in la disturb garayn doono, in diyaarada lala hadli doono. Aad baan so many papers baan u qoray iyo waraaqo technical bureauga Montreal, xitaa la taliyihii markaas iyo ahaa Cagadable, ilaah naxariisto, u dhintay, ayaan u diray. Waxay qaateen inay hakiyaan. Intaana dadaalka way ku jirta. Laakiin maxaa dhacay? Doorashadii baynu gallay. Intii doorashada processkii dee iyagu waxooda way iska wateen. Doorashadii kadibna dowladdii Muuse Biixi xilligaas may dheg jalaq u siinoo fikirkaa inay wada hadal ama arrintaa Montreal la xidhiidhay waxa way shaqadun baa la wato. Runtii dee waxaana joogay Rodol markaa. Dabeedna waxay noqotay 7 bilood, 8 bilood kadib in wada hadal dib loo furo.
dib loo bilaabo
Markaasaa arrintan uu Rodol note-ka ku sheegayo ama minuteska ku sheegayo oo qodobadii beriga anigu aan diiday lasoo saxeexay.
Oo arrintaas ansixinaysayna ugu dambeyn inay la wareegi karaan.
Dee Waana yaalaan madaxtooyada, way yaalaan hay'adda duulista. Marka waxaan kusoo koobayaa, haddii la helo heshiis, dee Maxamed Cabdillahi Cumar baa kii caddeeyey heshiis Farxaan Aadan Haybe markuu wasiirka ahaa uu cidun la galay, jinna ha noqotee, dee eedeedaanaa leh, laakiin ma jirto. Markii madaxweyne Muuse ay iyagu culayska saareen ee ay la wareegi doonaan 2023-kii ahayd baan filaya meelaha ee ay weliba dee la upgrade garayn doono airspace-ka eeda laga dhigayo ee Muqdisho loo soo wareejiyey rasmiyan, ayaa habeen maalin waxay la soo hadlay. Horena waan u sheegay warkaas, wuu duuban yahay. Waxay waraystay MMTV ayaan uga warrama. Waxay la soo hadlay xogayaha madaxweynaha waa aragtaani. Wuxuu uhi guddi hawada ah oo arrimaha hawada baa jira khilaafyo ah oo Soomaaliya oo kusoo noqotay hawadii murankeedii, guddi baa lagugu daray wasaaradda arrimaha dibadda. Markaa Dr. Sacad baa wasiirka ah, Cabdulaahi Abakaro gaadiidkana wuu fadhiyaa, Cumar Sayid oo DG-ga wasaaradda gaadiidka madaarada iyo xagaasina markaa hoos tegayana wuu fadhiyaa. Rodol laakiin ma iman. Dabeed waxa la arrintu waa sidaas. Dee waxa qoladii ekaa waxay tiri waana la khasbay, waana wareejinaynaa, waa sidan. Waxaan ku uhi su'aalu maan idin weydiinaya. Waraysigayga horena refer garay, waad tixraac, waad arki doontaa. Sacadna wuu joogaa dee, Dr. Sacad lembeeni maayo, waan hadlayaa, wuu arkayaa. Cabdilaahi Abukorna wuu joogaa, Cumar Sayidna wuu joogaa. Waxaan ku su'aalo mar waayo aragnimadeedii baan markaa ugu dabaqayay. Waxaan ku su'aalo maan idin weydiinaya, miyuu jiraa kulankii ay Rodol iyo yeesheen wasiirka Omar, oo weliba aan u malaynaya markuu maalin la joogo inuu ka cararay, miyay wax qoraala kala saxeexdeen? Sacad, wasiir Sacad wuxuu yidhi haayo, maan arage, qoraal baa jira uu soo saxeexay oo qodob ah. Haddii qoraalkaasi jira baan ku uri nimankaasi taasun bay la tegayaan Montreal. Ujeedadu waxa weeye khilaaf ma jiro iyo cidaan isku haysana hawadii, dee tii u dambaysa waa tan. Marka horta process labadaa heshiis dhexdooda ka dhacay oo loophole ay ka heleen fursad ayaa horta asbaabteeda. Hadday ku joogi lahayd inay lagu adkaysto heshiiskii Boutros Ghali uu ku wareejiyey hawada, waxay noqon lahayd inay ka mid noqoto arrimaha masiiriga ah ee Soomaaliya Somaliland ka wada hadlaan. Runtii deyntii dambena Soomaaliya way xoogeysatay, xubinimadeedii UN heshay, tii ICAO 41 shirkii 41aad u dambe way ka qayb galeen, awal kamay qayb geli jirin oo waxaa la odhan jiray dee isu soo mideeya. Kaagana dambay ahayd, innagana saasa dariid ugu jirtay. Marka runtii horta waa sidaa. Marka waxaan leeyahay labada heshiis dhexdooda wax ka dhacay weeye, wax inaadan haybay ama uu saxeexay ama uu ka hadlay ama uu wareejin karayo, dee caqliya mandaq ma aha, caqligeena in laacaya maaha. Kuwa ka hadlay Xinif baan arkaya, cid kale aanu soo qaadi maayo, Xinif baan arkayo ka hadlaya. Xinif horta waxaan ogeyn buu ka hadlay. Wuxuu yidhi Farxaan Aadan baa soo saxeexo heshiiska Afrikada Galbeed in lagu soo saxeexaan u malaynayaa buu yidhi. Su-aal adaan ku weydiinayaa Wariye sare Axmed Cabdiraxmaan, wariyaha waraysanayay, wariyaasheeni maxaa ka qaldan? Halkuu odhan lahaa maxaad ku caddaynaysaa Farxaan Aadan Hebel caddayn u haysaa inuu isagu saxeexay oo wareejiyey, ama ama isagu intuu soo baadho Absolutely, isagu soo baadho yidhahdo waa soo Maxamuud Xaashina le Annagaa heshiis galay.
ama uu baadhis inta hore usoo qaato su-aashaasoo kale markuu weydiiyo wax badan ka ogaan lahaa. Investigation hore uu soo saaray. Rag badan baa ka hadlay oo dee dowladihii hore ku jiray.
Dowladihii horaa ka hadlay, rag dowladda Soomaaliya ka hadlay.
Maxaad saa ku caddaynaysaa in waxaan soo saxeexay ama
Midna muu odhan, wixii uu yidhi unbaa halkaa ku dhaafay. Marka waxaan leeyahay dunidan kala yidhaahdo xinif waxba odhan maayo, laakiin midun baan ku odhanaya haddana. Anigan odhan waxba odhan maayo, haddana wuxuun baa iga soo baxee. Dunidan horta duni bilaa shaydaani maxay noqon lahayd? Sidee noqon lahayd duni bilaa shaydaani?
Jannadaa la wadageli leh.
Dee mee macnida maba yeelatay horta, ila waa Ilaahay baa ugu talagalay.
Cidiba may
Xisbiyada iyo
qofu leexiye mooyaane.
Xisbiyada iyo siyaasaddana waa sidaas oo kale oo bilaa shaydaan maaha iyaguna, oo dad baa jira uun jecel uunan waxaanu ogeyn ka hadlo, laakiin midh bay ilowsan yihiin.
Shaydaamada xisbiyada qaar baa abaad leedahay.
Anigu odhan maayo, laakiin saasaan u dhigaya. Laakiin waxay ilowsan yihiin dunidu AI bay maraysaa, artificial intelligence. Dadku maanta waxay marayna kala saaraan sawirka artificial intelligence lagu sameeyey ka runta ah. Waa beentii way soo daashatay dadka, xaqiiqaday baaran karaan. Islaanta miyiga ariga la joogtaba YouTube-ka baadhaysa oo helaysa oo intay ku qorto odhanaysa wararkii iyo waraysiyadii wasiiradii hore Soomaaliya iyo Somaliland ee arrimaha duulista hawada, oo xaqiiqada cid walba waxay ka tiri helaysa. Marka dee qof inuu halkan inta la soo fadhiisaya weliba waan u malaynayaa, Xinif wuxuu leeyahay waan u malaynayaa, dee waan u malaynaya waxaan u hubi. Marka runtii waxaan leeyahay Xinif waxa ugu filan dee kow buu ka yahay ragga xisbiga Kulmiye looga yaacayo, kow buu ka mid yahay ee qabyaaladii nifaaqa kula dhex jira. Marka halkuu taa daweyn lahaa ee uu ninkii abaalka badan ku lahaa Muuse iyo Maxamed oo labaduba dharka saaxiiba isku wadi lahaa, ayuu wuxuu la soo fadhiisanayaa waxaan dhisayaa Maxamed Kahay ya xisbiga khilaaf kama jiro, haddaanan dhisan anaa is dhisaya. Waxaasoo dhan waxaa ka horreysay dee war dee waxa weeye nin daweyle leeyahay nabaru maxay ahayd?
Inta waa leeyahay dambi uu leeyahay.
Buu bar leeyahay. Marka waxaan odhanayaa aad baan uga xumahay intaa aynan ku talax tagin, laakiin runtii mashaakilaadka ayaa ugu filan uu ku hayo xisbiga Kulmiye Xinif ayaa in ugu filan, laakiin uu hafar kale hafar intaasaa ugu filan inuu hafar kale la soo galo fadhiisto. Aad baan uga xumahay, laakiin dee way dhacday.
Expert baad ku tahay xagga aviationka, wasiirna waad ka soo noqotay. Maanta mashaakil badan baa ka jira dhinaca e-visaha oo dowladda Soomaaliya ay kusoo rogtay xilliyadiina aan jirin, oo sanadkan u dambeeyey imika ay bilowday. Dad badan baa airportada adduunka laga celinaya, weliba qurba jooga Somaliland. Soomaaliyaba way kusoo rogeen, laakiin kuwa Somaliland baa aada mashaakilka u badan haysta ee Hargeysa imanaya. Markaad way aragnimadaada u eegto arrintaas, maxaa lagaga bixi karaa? Diyaaradahaasi maxaa la gudboon oo dowladda joogta ay ku samayn karta haddii ay maxay arrinkaa kusii adkaystaan inay dadka soo qaadi waayaan?
Horta arrinta e-visaha iyo airspaceku, conflictka airspaceku isma khusayaan. Dadku horta waa inay saa u fahmaan. E-visuhu wuxuu related leeyahay, uu la xidhiidhaa
immigrationka iyo dowladaha.
Systemka diyaaradaha ayay ka saareen, ayaa laga saaray, cid ka saartayba Hargeysa Somaliland. Ninka counterka fadhiya Dubay fadhiya ama London fadhiya ama Singapore fadhiya ama Kuala Lumpur fadhiya ee aad u timaado adoo Somalilander, markaad u dhiibto baasaboorkaaga ee tiraa Somaliland baan tegaya, waxa qura isaga u kala soocaya le isagu maabkii adduunka maahe, mana aha dee Interpol, mana aha immigrationkii adduunka. Isagu diyaarad buu shaqey, wuxuu eegayaa markuu saa u geliyo systemka galo, hadduu ka helo Hargeysa Somaliland, wuxuu ku odhanayaa fiisii Somaliland ma sidata, simply.
Honorefer baan ku qaadanaya markaa odhan kartaa, waad soo bixi kartaa.
Waani anigu baasaboorka Jabuuti marqaarka ku dhoofi jiray, anoo wasiiraan Singapore aan ka degay. Markaan soo dhoofayey counterka markaan galay, wuxuu weydiiyey baasaboor Somaliland ma haysata? Business cardkii baan u dhiban, waxaan ahay wasiirka ba aviation xukuumadda Somaliland. Saasoo kale wadamo badan baa laygu weydiiyey. Marka dee waxaa laga saaray horta dagaalku halkaasoo ka bilaabmay. Waxaana siyaasaddu waa ku day. Markii laga saaray Hargeysa Somaliland, macnaheedu waxa weeye dee Soomaaliya wada maamusha. Halkaasaa dabeedna fursadda ay ka heleen inay soo geliyaan inay mandatory ka dhigaan iyo fiisaha. Taa waxba ku noqon maayo. Dee halkaa markay taagnayd dagaal baa ka furaa, In laga howlgalo oo laga dagaal galo. Kolley dadaal way sameeyeen wasaaradda duulistu, laakiin dadaalkoodii dee ma joojino. Waata EVC dabeedna stepka labaad u dhacay. Maxaa maanta gudboon? Dee wixii gudboon halkan ka sheegi maayo, kolley talo waan ku biirin doonaa wasiirka iyo wasaaradda wixii aan isleeyahay oo aragtidayda. Waxaan se odhan lahaa un taladayda, dadka aviationka khibradda u leh ee bartay iyo dadka international lawga ama maxaan ku dhahdaa dee oo isna related ku ah, ila wuxuu sharciyad buu gelayaa, inay talo weydiiyaan, ay ururiyaan oo dabeedna halkaa doodooda sida adduunka loogu soo bandhigaana. Wadamaduna saaxiib aynu leenahay, waanaynu ka adkaan karaynaa. Xaqiiq waxaan anigu aaminsanahay arrintaa iyo arrinta airspace-kaba in xal laga gaari karayo, laga qaban karayo, because of Somalia capacitygaas doorashay gelaysaa maanta, duruufaha ku xeeran baynu ognahay. Inaguna dimuqraadiyadda, the last democratization process aynu dhammaystiran. Waxaynu dal u qalma in la dhegeysto maanta, waana la dhegeystaa. Madaxweynuhuna wuu dadaalay runtii oo xagga diblomaasiyadda dee xululaysi fara badan buu sameeyey oo adduunka dhawaaqiisu gaadhay. Madaxweynayaashii horena runtii iyaguna way sameeyeen. Marka albaabada badanee inoo furan in la dhegeysto, awalba dee dhegeysigaasi ma jirin. Dooda ka imanaysa maxaan ku dhaha Xasan Sheikh iyo tiimkiisa waa dood maangal ah oo caqligal ah oo iibsamaysa inuu maanta iibgeyn karaynaa. Marka waxay u baahan tahay uun talo dee halkan oo kale lala soo fadhiisto, dabeedna lagaga hadlaa. Dee dagaal noqon maysa, adiga cadowgaagii waa nin qoriga u dhibo yidhi waa kaa qorigan sitaa ayay noqonaysaa. Taana samayn maayo anigu. Wixii aragti aan isleeyahay waad ku biirinaysaa wasaaradda iyo runtii mas-uuliyiinta xukuumaddu maan isleeyahay waqtiga ku habboon ama paper u qor ama iyagu de hadday la noqotana wada fadhiista insha Allahu tacaala.
Waa tahay.
Way qarankeenu wada leenahay.
Waa tahay, aad baad mahadsantahay Farxaan Aadan Haybe. Aynu markaa ka nimaadna arrimahaas duulista iyo arrimaha kale siyaasadda xisbiyada. Waxaanu iman doonaa arrin taagan oo markaasi dhinacii shaqaalaha iyo hay-addii aad madaxda ka ahayd. Berigaa waxaa samayseen shuruuc badan oo baarlamaanku ansixiyey, golaha wasiirada aad soo mariseen, oo maxaa tii howlgabka oo kale, sida maxaa dadka pension loo siinayo, maxaa howlgabka dhaqaalahooda. 8 bilood ba imika xukuumaddan intii ay joogtay agaasimaana loo magacaabay baan filayaa imika, oo maxaa ahayday shaqadaas sii haya. Maxay la dhaqaaqi leedahay baad is leedahay hawshaas? Adiguna gacanta waad ku haysay, adaabada berigaa soo dhigay, oo maxaa ahayday sharciyadeediina baarlaman iyo golo wakiil iyo golo wasiirba way dhaaftay. Arrimaha hortaagan maxay inay dadkii howlgabka helaan pensionkoodii ama maxaa ahayday magdhawigoodii oo kale?
Horta maxay u dhaqaaqi weyday? Dee agaasimaha ka jawaabi.
Gartay.
Nin baa dee xilkii hayo. Anu dhaqankan leeyahay waxa weeye nin xil haya hudhudistiisu ma qurux badna, ilaa waanad xad yeelatee oo sharaf maaha. Isagaa u yeedhan doontaanoo dee runtii ka jawaabi sababaha dee ay u dhaqaaqi lahaday ama dee loo maqli waayo inay wax dhaqaaqaan. Laakiin pensionku waxaan aaminsanahay howlgabku iyo xaqsiintu beriga labadaasaan isu raacina. Initiative barnaamij waqtigaan bilownay buu ahaa. Waxaan u bandhignay World Banka oo runtii isaguna nala aqbalay, input badan geliyey, waxyaale technicality ahoo sharciyadiisa runtii berigaa markaa intaanan ka tegin anu draftkii u dambeeyey oo culimada xitaa ay contribution wax ku darsadeen, wax badan oo u baahan in la jilciyo waan isleeyahay way jiraan. Waxaa ka mid ah, waxaan xusuustaa naag Anita iyo Majo magaceedu wuxuu ahaa, waxay ahayd khabiir dhowr iyo 30 sannadood World Bank kala shaqeynayay howlgabka. Video conference bay soo gashay. Halkaasaad ka arkaysaa dee videoga markay ku jirto bakooradii sida taa way wararsanaysaa oo dee islaan gabowday, inay Hindiyad ahaydna waan filaya. Qolana Nairobi ka soo gashay, iyadoo Washington bay joogtay. Marka waxaanu ku adkaysanaa anagu sharciya low shareecadan u raacaynaa howlgabka. Su-aal bay maalintii dambe nagu soo celisay. Macnaha waxyaalaha u baahan farsamo ahaan in la jilciya baan midh qura ka soo qaadanaya khibradayda. Waxay tidhi, haddaad 60% qofkii siinaysaan pensionka, masal ninka watchmankii wuxuu qaataa waa $100 ama $120 mushaharkiisu, ama boqol meelaha weeye. Marka Somaliland dee loo bedelo maanta dollarka, malyuun, malyuun iyo 200, iyo 300 waa meelaha. Hadduu afar xaas leeyihi, waxay soo shareecadii bay soo baadhay, Algeria soo baadhay, Morocco soo baadhay, Sacuudigay soo baadhay, Baxrayn bay soo baadhay, Abu Dhabi bay soo baadhay, wixii bay soo urursto, analysis bay kasoo samaysay. Innagana Soomaalidana dee dhib baa ka haysata xagga qoraalka iyo waxa qofku soo diyaar garoobo. Waatan wariyaashii baan ka hadlayay.
Waxay tiri, "Farxaan, waxaan ku weydiinayaa, guddoomiye, haddii ninka waashimaankii uu howlgabka aad gelisaan, uu afar xaas leeyahay oo midi sagaal carruur haysato, midna saddex haysato, midna iminka uu guursoonayo waxba dhalin, midna ay aanay iyaduna ay laba, saddex ama afar haysato kala duwan, oo howlgabkii isagoo ku jiroo geliseen wixii yaraa uu qaadanayay uu dhinto, sidee ugu qaybinaysaa? Masal dee waxa usoo hadhay waa mise? Waa 600,000."
Dhaxalkii bay markaa soo gashayba.
Marka Dambe waa howlgabkii, qofkii howlgab buu ku jiray.
Sidee dhaxalkii usii Howlgab buu ku jiray.
Howlgabkii xaq waxa wale la siiyo dadkii Warasadiisii.
Dadkii.
Sidee ugu qaybinaysaa? Marka laba shay baa u baahan in la bayaamiyo, oo runtii aan ogahay agaasimahan jooga iyo cid kastana inay hortaagantay, laakiin u baahan in aqoon dadka aqoonta leh inta la isugu yeedho la kala shiilo oo dabeedna arrintaa xal loo helo. Waxa weeye waxa la yidhaahdo, lagu yidhaahdo insaafka, alcadl walinsaaf, waa laba shay oo isgala haddana kala duwan. Cadaaladdu waxa weeye in qofka xaqiisii si cadaalada loo siiyo, wax isku mida la siiyo, oo masal afarta gabadhood ama saddex gabadhood ama ninka laba xaas leh, labada xaasba xaq bay leeyihiin inay helaan cadaalad wax ku helaan. Soo sidaa ma aha? Laakiin insaafkii uu ka duwan yahay waxa weeye dee tirada ay carruurta haystaan baa kala duwanay.
Tiraa lagu siinaya.
Inay kala duwanaato Wixii la siinay.
wixii la siinayay.
Marka runtii adduunka pensionku waa meelaha ugu muhiimsan ee dowladuhu ka tamariyaan, iyadoo waxaan sheegay oo duruufahaas ay ku xiran yihiin ay u baahan tahay in la xalilo. Haddana pensionku ama howlgabku iyo xaqsiintu waxyaalaha dowladuhu ku tamariya. Masalan Maraykan suuqyada waxay ku ilaalisaa dowladdu barnaamijkeeda howlgabka, lacagta ka soo xareetay u taalla ee dowladdu ku kabtay, shaqaalahana bar laga jaray, ayay guryo ku iibsataa. Suuqa sarifka xitaa taasaa lagu ilaaliya. Dowladdu hadday mararka qaarkood u baahato riyada ka amaahata oy dib u siisaa, ila waa lacag taalle. Marka siyaasiyan waa arrin dan oo ah shacabkii oo dad badan howlgab gelinaysa, oo dadkii soo kifaaxay ee dalkan usoo halgamay, ee dhiigooda usoo horay, cimrigooda u bixiyey, ay u baahan yihiin in la nasiyo. Dhallinyaradan bilaa camalkaana anigu 5 sanaan forecast ku samaynay berigaan iyo Dr. Sacdi iyo wasiir Hinda markaa joogtana World Bank u bandhigna maalintii oo iyaduna wasaaradda shaqada ka socotay. Shanta sanaba waanu samaynay inta pensionka gelaysa iyo lacagta ka soo xaroonaysa iyo inuu isbixinayo iyaanu ka iibinay World Bank. Marka lacagtaa soo xaroonaysa oo millions of dollars ah waxay wax taraysaa inay pension fundku wax ku iibsado, sekada dhanoo suuqa bartanka inuu iibsado, kireeyo, lacag ka soo xarooto, pensionka lagu bixiyo, sheerar ku yeesho shirkadaha waaweyn. Dowladdu suuqa sarifka iyo waxoo dhan ay sheerar ku yeelato oo ay ku ilaaliso. Xitaa tiradaa ka baxaysa malaa sanadkii horreeyay sidaan forecast ku sameynay waxaa ka baxaya 2,000 iyo dheeraad, 1700 meelaha, 2000 inuu haban maranaya. Labadaa kun ee ka baxa ila lacagtoodii waa la hayaa, 2,000 oo ayaa usoo baxaya dowladda oo position oo mushaharkoodii leh, ama shaqaale cusub ha ku qorato ama ciidamada ay qaramaysaa ku bixiso, fursad dowladda ahayd. Lacagtan soo xaroonaysaana waxay nidaamkan qaadan waxa weeye ka jooga ayaa bixinaya pensionkiisa ka baxay, waayo ka joogaa laga jaraya seven, wuxuu bixinaya 3%, 7% dowladda pool garaynaysa, 10% ka ayaa lagu shubaya qasnada dowladda, qasnada pension fundka. Marka runtii waa arrin qaali ah oo dalkeenu u baahan yahay lagu dhiirado, la hirgeliyo. Waa la ansixiyey xeerkii berigaan anagu draft garaynay. Walow qodobka aan sheegaya iyo dadku helitaanka lacagta helayaan ma ku filan tahay, laba su'aalood. Waayo waxaan xusuustaa mar waxaa ii yimi markaan hawshaa waday, maalin dhaweyd, nin baa ii sheegay shaqaalaha dowladda ka sano, wuxuu yihi wasaaraddii waxay leeyihin markii lacagtii laga jaray shaqaalaha imika waa la bilaabay in laga jaro, dowladdana way ka jarto, way ku dhirato, waan tallaabooyinka qaaday ka mid tahay. Ayaa waxay dhahdaan bur shaqaaluhu Farxaan heba berigi jiray lacag walaa qofkiiba 150,000 iyo waxbaa laga jaray, ma garanayo wax noocaas.
Aday ku saaran markaa kiiskii.
Anigu laakiin waxaan arkaa inay dan weyn u tahay iyagana, oo ninku markuu 60 jir gaaro, Turkey iyo Yurub iyo Maraykan haddaad tagto, niman pensionka galay ayaa tagaasida wata oo shaqaysanaya, oo hadda pensionkii wuu socdaa. Niman pensionka galaa baananka waaweyn waa shimaana kaa u shaqaynaya. Niman pensionka galay baa securityga baananka waaweyn iyo shirkadaha waaweyna, oo $300 na wuu qaataa, pensionkiisana wuu qaataa. Marka horta waa in dadku fahmaa inay faa'iido u tahay, laakiin waxay u baahan tahay xafiiska iyo agaasinka la sameeyey ee dee xeerku sheegayey inay u saciyaan sidii shirkadaha iyo kombaniyada privateka iyo baananku iyo maxaan ku dhahdaa ganacsatada kale Iyo isbitaalada iyo wixii dee business ay dadka pensionka la geniye gaboobay shaqo kale u samayn lahayn, waayo isku bixin maayaan. Ninka waashmaan ahaa ee qaadanaya milyan iyo dheeraad, marka ilaa 60% baa lagu siinaya ama 50, dee waxay noqonaysaa 700,000, dee kuma survive garoobi karayo. Taasi waa mid. Ta labaadna waxa weeye in daraasad wanaagsan oo laga sameeyo in waxyaalaha culayska ku haya shaqaalaha loo saciyo, si guryihii iyo guryo jaban, waa ku jirtay barnaamijka xisbiga Wadani, waa ku jirtay caafimaad jaban, leydh jaban. Haddii dadku helo, mushahar kordhin uma baahna. Mushahar kordhinta marka 200,000 loogu daraba, inflationkii Ayaa kacaya.
ayaa kacaya. Wixii isma
Markaa dabeedna qofkii haddana halkii unbuu gaadhaya, duruuftiisu waa tii un. Marka laakiin haddii laga burdenka culayska saaran laga dulqaado, oo ah in caafimaad jaban loo helo. Berigaana daraasadaanu samaynay baa jirtay oo aanu u dooninay affordable health service loo sameeyo shaqaalaha, oo ahayd in 40%-na, 30%, 40-na dowladdu bixiso, 30%-na ay bixiyaan qofka xanuunsanaya ee doonaya in la dabadel ama loo qaado ama halka lagu daweeyo xanuunada culus haya. Waa imisa? 70 soo maha? 30% ay isbitaaladu bixiyaan, waayo isbitaaladu markaa VAT may siineen dowladda, oo isbitaalka maanta qalliin qof gelayo, caloosha laga qalaya, $5,000 laga qaadaya, dee dowladdu waxay ku yeelan lahayn ugu yaraan $1,500 oo cashuura ama $1,000 oo cashuura, dee ma siiyaan. Marka haddaanay dowladdii cashuurtii siinahayn, inay dowladdu si kale uga faa'iidaystaan oo daraasadaa sameeyo. Daraasadaasina waa daraasadii koowaad ee maxadka shaqaalaha dowladdu sameeyo, waana la taallaa, waana laga faa'iidaysan karaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan isleeyahay shaqaalaha xitaa guryaha marka loo dhiso waa laga iibin karaya, oo qofkii meel kale iyo ehelkiisa la kalkashadayn. Laakiin berigaa World Bank wuxuu nagu xidhay markaanu wadnay guryeynta, waxay dhaheen public housing policy ma leedi.
Marka taana wasaaradda howlaha guud inay la gasho, ay sharcigii soo samaysato.
Golaha wasiirada marka In la sameeyo siyaasadii guriyeynta, Ownershipkoodu siduu noqonaya, maintenancekoodu, ila guryiba hawl kale u baahan.
guriyeynta. Siyaasadii guriyeynta. Marba la dayactiraya iyo marba la samaynaya nooca imise qol buu noqonayaa, imise noqonaysa wixii oo dhan reerka keliya imise
Imise qol buu noqonayaa. Hadduu doonayo inuu qofka shaqaale iibsado, dowladdu maxay ka daynaysaa?
Maxay ka daynaysaa?
Sidee uga qaadaysaa? Advance intee percent bay ka doonaysaa? Way dowladdu intay ka iibisaa Absolutely, dowladdu intay ka iibisaa bay qaar kale dhisan kartaa.
Imise sanaa laga qaadaya lacagta kale?
Marka runtii waxaan isleeyahay inahaasaan ka sheegi karaa. Siyaasadda way howlgabku way ansaxsantay, baarlamaanku waa ansixiyey, madaxweynuhu wuu dhaqangeliyey, agaasinkii waa la sameeyey, guryahaan u dhisnay ka dhisnay lacagta u taallaa way Siilaanyo bilaabay 1%, lacag badan baa u taallay, $300,000 fooqa cadayma ku dhex yaalla hay'adda shaqaalaha, shaqaalaha leh, dowladdu male, shaqaalaha leh, lacagtii shaqaalaha ka dhisnay 300,000. Marka waana tala doonaya inay ku shaqayso hay'adda howlgabku. Marka runtii waxaan isleeyahay waa arrin dalku u baahan yahay oo horumarkiisa qayb ka qaadanaysa, dowladnimadana kabaysa. In lagu dhiiradana waan jeclahay. Madaxweynuhuna runtii uu ku ammaanayay inuu agaasinkiina magacaabo, dee dhaqaajinteedana agaasinkaa ka wareysan doontaan aniga taasi ilama taalo.
Waa tahay, Agaasinkan u yeedhi doonaa insha Allah. Weli waan kusii socdaaye, waxaa jira berigaan hagaa soo saarteen, shuruucna waa ka soo saarteen. Wasiirada ama xukuumadaha ina soo mara, gaar ahaan intan dambe, wasiirada waxay ku dhiiradaan in ay dadka shaqaalaha iyo agaasimayaasha laftooda ama agaasima waxeedada eriyaan ama qaar kale soo xushaan ay keensadaan. Maxaa idinka meel yaalay arrimahaas? Ma tahay sharci in wasiir isagaan hay-addii shaqaalaha u gudbin, shaqaalahu u baahan yahay, mas-uulku u baahan yahay, inuu isaga soo qorto?
Wasiirada waan ahaan jiray oo wasiiradana waa ixtiraamaya.
Laakiin sharcigay ku hadlaynaa dee.
Maya, wixii sharciga ka leexan maayo. Waan sheegaya.
Sharciga ka hadlay, ha. Sharci ma tahay inuu iska qorto isagaan hay-addii shaqaalaha la ogeyn?
Runtii sax maaha. Waxaa jira wax la yidhaahdo, wasaarad walba waxaa loo sameeyey structure, qaab dhismeed. Hay'adda shaqaaluhu iyada waa mandatekeeda. Qaab dhismeedka taytalada ku jira ilaa waashmaan waxaa loo sameeyey shaqa qeexis, terms of reference, oo qofkaasi shaqada ku qabanayo. Hay-adda shaqaaluhu markaa waxay xaq u leedahay in haddii agaasimaha maaliyadda la bedelo, dee inaan la keenin agaasime kalluumaysiga bartay, ila caqli maahe.
CV-ga soo xirta nin finance financial ama accounting ah.
Dee waxay IFMIS-kii ku shaqayn kari maayo. Waxaa kale saameynaysaa madaxweynuhu contributionku shaqaalaha ka doonaya inay gaarsiiyaan inuu barnaamijkii xisbiga gaadho iyo NDP 3, waayo halkay ka dhimanaysa waa halkaa. Marka structural management guidelines baanu samaynaa beriga ah, wax ilaaliya qaab dhismeedka iyo sida loo soo xulayo Siyaasad ka turjumaysa taa. Golaha wasiirada video conference, markaa COVIDkaa jiro berigaa, video conference baan ku galnay madaxweynaha iyo wasiirada. Dood badan baa naga dhex dhacday. Waxay noqotay in markay agaasimo soo magacaabaan wasiiradu inay u soo diraan CV-yadii iyo liiskay soo magacaabeen hay'adda shaqaalaha. Hay'adda shaqaalaha wax kale samayn mayso, waa inay isu eegtaa ninkan loo magacaabay Positionkaasi competent ma ku yahay in terms of qualifications, Aqoontiisa.
Position. Aqoonteeda ma leeyahay.
Laba tusaalaan ku siinaya naga dhex dhacay wasiiro, sheegi maayo wasiirada, halkan ka sheegi maayo, laakiin tusaalaan ku siinaya. Wasiir baa wuxuu soo magacaabay agaasimaha waraabka. Dabeedna warqad baan u qoray aan leeyahay, dee xaq uma lihid inaad soo magacaawdo. Markaa waa waaxu soo kordhiyey, inaad waax soo kordhisana xaq uma lihid oo nala tasho annaga, ila qaab dhismeedkii waanu jaangoyno, waanu ka saxeexnabe, buug baanu ka saxeexnay.
Wasaaraddu shan waaxood bay leedahay ama lix bay leedahay ama toddoba.
Lix. Marka buug baanu ka qorray wasaarad kasta, profile baanu u samaynay, visionkeeda, waxiraalkeeda, aragtideeda fog oo ujeedooyinkay u taagantay, qaab dhismeedkeedu siduu yahay, shaqada ay qabanayso, si loo ilaaliyo conflict of interest wasaarada kale. Waananu ka saxeexnay.
Mid dheeraad ku soo daray.
Mid dheeraad ku soo daray wasaaradda wuxuu yihi waaxda waraabka. Warqad baanu qoray. Warqaddii aanu qoren kuri tani suurtogeli maysaanoo tix raacaya qodobadii xeerka ayuu intuu madaxweynaha u tegay u geeyey, Madaxweyne Muuse Biixi. Madaxweynuhu nin soo jeeduu ahaayo, wuxuu ii soo diray WhatsAppka ayaan ku xidhiiri jiray, waayo dee wasaaradda hay'adda shaqaaluhu waa hay'adaha tooska madaxweyne, waxay ka qayb qaadanayaan reformka iyo hiigsiga in la gaadho xukuumadda. Wuxuu yidhi, "Farxaano, maan fahmin," ayuu soo qoray. Warqadiina wuu isoo iskaageliyey, "Farxaanow, maan fahmin." Waxaan u qoray, "Madaxweyne, bal aynu soo gallo video marka COVID baa jiro, laysma arkay, aan soo gallo Ha, video conferencekan madaxweynihii soo wada gallay, Madaxweyne Muuse.
video conference."
Dabeedna waxaan ku uhi, "Madaxweyne, waxaa jirta wasaaradda biyaha, sorry."
Oo beeraha.
Title ku magacaabay wuxuu ahaa agaasimaha waaxda biyaha, anaa waraabka marka dambe u bedelay, sorry. Waxaan ku uhi, "Madaxweyne, waxaa jirta Dee may beeraha yimaadeen.
Waraabku laakiin beeruhu imanayay. Wasaaradda beeraha iyo waraabka.
Egsug. Wuxuu soo magacaabay wasaaradda, waxaan ku uhi, "Madaxweyne, dee wasaaradda biyaha jirta, waaxda biyaha haddii wasaaradda samaysato, dee waxay iska hor imanayaan wasaaraddan in la baabiyo meesha ku jirta." Laakiin wasiirku wuxuu xaq u leeyahay inuu yidhaahdo waaxda waraabka oo biyahan lagu waraabinayo beeraha, pesticideski iyo diseaseski iyo nutrientska, nafaqada iyo cudurrada iyo wixii biyaha soo raaca, qof waxaa khibrad u leh oo beeraleyda ka caawiya. Madaxweyne wuxuu yihi, "War haddan fahmay." Dee marka hore aanu saaraa oo wuxuu yidhi, wasiirku wuxuu yidhi, dee shaqadeedii buu igu haystaa.
Dhinacba beeraley ka noqday.
Dee meel Shaqadeedii buu igu haystaa buu yidhi. Ninkii hay'adda shaqaaluhu shaqadeedii buu igu haystaa. Dabeedna wuxuu yidhi, aviationkana waxaa ka dhexeeya, waxay isku haystaan saadaasha hawada, markaa ii kaalayo soo qor wixii jiro. Taasi waa mid. Wasiirka labaad qof environmentka bartay ayuu u magacaabay admin finance. Warqad baan u qoray aan leeyahay ma suurtagelayso, waayo IFMIS-kii garan maayo. Qofkaad u magacaabaysa waa inuu yeeshaa background finance, accountant waa inuu ahaadaa.
Criteria
De waxyaalahaas isoo maray ka mid tahay.
Ila Wasaaraddan maamulkeeda iyo lacagteediiba.
Marka maxay hay'adda shaqaaluhu controleysaa ee mandate-ka u leedahay? Ma aha inay ka qaadaysa xil. Wasiirkaasi wuxuu aaminsanaa Gudoomiyaha hay'adda shaqaaluhu shaqadayda buu iga qaaday, igu haystaa, igu ashkatiyey.
Shaqadiisa.
Madaxweynuhuna marka hore fahamku qaatay waxa weeye, dee nin shaqadiisa ku haysta maxaa kuu geeyey nin agaasimo waxay soo magacaabay ama runtii markaa waxaa la ilaalinaya wax kale maaha, waxa weeye shaqaaluhuna inay contributionkay ku darsanayaan shaqada ay aqoon iyo khibrad iyagoo le ku darsadaan, shaqadiina aanay xumaanin, wasiirkiina awooddiisii uu leeyahay intuu soo magacaabo agaasimo waaxidkiisii fiyadiisii intuu soo. Ninkii ugu wanaagsanaa wasiirada aan xusuusto wasiir Sacad buu ahaa. Haddii jeer reshuffle buu sameeyay markuu wasaarad kasta tago. Dabeedna wasaaradda maaliyaddu sameeyaanoo jooga waan la hadla, "Wasiir, sideynu u gaadhaynaa," baan ku uri, "visionkii qaranka iyo barnaamijkii xisbiga iyo NDP 2 goalskiisii haddii aan loo eegin qof waliba halka uu ku habboon yahay, aanay eegin hay'adda shaqaalo? Ilaa adigu ma ogid, adiga waa lagu keeno. Qaar baa laga yaabaa sidaad sheegaysay dee inuu qaraabo kiil ay la gasho oo aanu eeginba wuxuu hayo la yidhahdo, ama cid ugu keento uu ixtiraamaya oo wuxuu sitaaba aanay shaqadii wixii aan ahayn. Dee waa nin aqoon aad u sarraysu lahaa, wiila fahmo. Wallaahi baan ku dhaartay, been sheegi maaye, maalintii ku xigtay buu warqadii Dib igu soo qoray ku socota hay'adda shaqaalaha, noo soo ansixiya, CV-yadana kusoo lifaaqay. Marka wasaaradda badan oo ku celiyay way jirtaa oon diiday. Runtii saxna way ahayd, waana waafaqsanahay. Anugu waxaan waafaqsanahay in la ilaaliyo mas-uuliyiinta la magacaabayo oo aanay noqon inay dee loo iisho qabyaalad ama in dana gooniya ama eexasho aanay dhicin, inay noqoto inay hay'adda jaangoyso structural management guidelineskina hay'adda shaqaalaha uu la yaalaa, waana in la soo ansixiya hay'adda shaqaalaha oo ay ku gaargarayso wasiirada. Maaha macnaheedu xilka ka qaadaysa, waxa weeye inay ku ilaalinayso in la ilaaliyo shaqadii adeegii bulshadu inuu sidiisii u socdo.
Waa tahay Farxaan, marar waxaa jira eeda kaaga yimaadeen. Waxaad ahayd guddoomiyihii horreeyey agaasima waaxidyada, gaar ahaan agaasimaha maamulka iyo lacagta, oo inta dambena dadku ka hadlaan inaan wasaaradaha ragga maxaa ahayd iska haysta waa agaasima waaxidyada muddada badan joogay. Dhowr wasaaradood baad berigaa isku bedeshay, inkastoo howlo badan ay kaaga yimaadeen oo ay ahayd markii horreysay agaasima waaxeed muddo 20 sana ama 30 sana ama 25 sana ama 10 sana waax joogay in la bedelo. Arrimaha berigaa maxaa kuu kalifay adiga? Ilay dhib badanna way kaala kulanto kolley, erga badanna
Horta iyo anigu inta badan markaan dee xilka joogo waxaan ka fakeraa uun waxaad aqoontaada iyo kartidaada iyo inta Ilaahay ku siiyey gaadhsii oo qaranka wax ku dar. Dhib waa ina daanweyne, eedu maalin walba eedu joog baan ahaa, laakiin waxaan aaminsanahay in dee wixii aan ka taguun baa sheegi lahay iyo qalad iyo sax wixii aan sameeyey. Insaanna waan ahay oo dee odhan maayo wax walba sax baan waan qaldami karayay. Admin financeyada sababta keentay waxaa ka socon waayey mashruucii dib u habaynta shaqaalaha. Mashruuca dib u habaynta shaqaaluhu may ahayn shaqaale oo in la tira koobo oo dabeedna la saxa oo dabeedna la madax taabto oo dabeedna may ahayn. Waxay ahayd in systemka laba qodob ba isku jiray. Waxa weeye performanceka, shaqada uu shaqaalu qabanaya in la ogaado oo la tayeeyo oo yeelato qeexis shaqo ku xidhan qaab dhismeedka wasaaradda, ku xidhan barnaamijka xisbiga, ku xidhan National Development Plan 2 oo ah qorshaha horumarinta qaranka iyo visionka qaranka ku xidhan. Waayo shaqaalahan baa ah kuwa madaxweynaha iyo wasiirkaba gaadhsiin karaya inay gaadhaan wixii ay doonayeen barnaamij siyaasadeedkoodii. Haddii shaqaaluhu aanay lahayn waddo ay u maraan oo ay sida dee roobkuba dee dhibaca uga yimaado ee wadana daadka u noqdo, waa khasaare. Dabeedna waxaan arkay HR-adii madaxii cududa agaasimayaashii waxaa jira markaa la personal oo shaqaalaha maamulo wuxuu hostage iyo hol hayste u yahay Maamulkii lacagta.
maamulkii lacagta. Section buu ahaan jiray.
Ha. Dabeedna waxaan arkay in reformkiiba dib u qaabayntii shaqaaluba ka socon laaday.
Waa halka cududa shaqaalu ka soo baxday.
Halkan cududa shaqaalaha ka soo saaray wey. Waxay ka socon weyday nin la yidhahdo admin finance. Aniguna dee agaasimana waan soo maray, wasiirada waan soo maray, oo marka laga tago dee aqoontayda, backgroundkayga aqoon ahaaneed, dee practically wasiir baan usoo ahaayo waan garanayaa, agaasimana waan usoo ahaa. Marka waxaan arkay arrintaasi inay xal u baahan tahay. Rag baa 25 sano, 30 sannadood joogo admin finance ahaa. Dabeedna waxaan go'aansaday madaxweynahan u tegey. Tallaabo kastoon qaadaya waxaan la tashi la ahaa oon joogto ugu xidhnaa madaxweynaha, laakiin madaxweynaha dee fahamka runtii si aad wax u fahmisay ku xidhanta. Dabeedna waxaan idhi wuxuu madaxweyne ka socon laayay reformkiiba wax la yidhaha admin finance. Nin waliba meeshii buu yeeshay. Wasiirkii yimaada waa kan u odhanayo anaa markuu yidhaahdo daanaaba garanaya wasiirka markaan hadal oranaysa warniyo maanta odayaal baa yimid, talo xaggeen dhowr boqol oo dollar uga helaa soo wasiir anaa kuu soo amahanaya.
Ila magaaladii buu kala garanayaa.
Waxaaba laga yaabaa ilaa markii dambe e shilling baan waxaanu samaynay wax la yidhaahdo Maya, waxaabaanu samaynay dee lacagtii baanu ka dhignay inay baanka marto, anigii sameeyey nidaamka oo shaqaale ku qaato dee e shilling Oo mu ahayn.
Subheadka laga saarayo garanaya. E-shilling.
Waxaaba laga yaabaa in payrollka ay ku jirto 15 shaqaale ah oo iska tegay ama dhintay, wasiirkuna waarankunbuu saxeexaaye shaqo kuma leh.
Ma ogaba.
Waxan ma gaari karo, wuxuu garanayaba maaha, ma gaadho. Agaasimaha wixii dee foojare iyo waxaa isagaa leh.
Waa another level
Dabeedna waxaa laga yaabaa 20 shaqaale inay ugu jirto admin finance, ileen agaasimo waaxeed cududa shaqaalahana ma jireen.
Oo wax ku fududeeyo.
Oo 20 kaa laga yaaba bishiina $3,000 soo gashaba ninka admin finance. Arrin dabeedna waa aragnimadaydii iyo aqoontaydii markaan sugaya waxaan wallahi waxay u baahan tahay ninkii ku gaamuray meeshan waxa weeye dambasku ka dhigayaa.
In la dhaafo.
Waana halkaad wax ka socodsiin kar marka anigu umaan jeedin admin finance, shaqada lay dirtay baan doonaya inaan dee sidii aan doonaya u qabto, ila meesha magacuun ma tihide, shaqaa lagu dirtay. Dabeedna waan isku wada bedelay.
Dagaal aan yarayn oo cidiya ku dagaalan oo ilaa madaxweynaha layidhi waa madaxweyne dee ninkani maba aha guddoomiyaha shaqaale, waa ra'iisul wasaare. Ninkan dee shaqaalaha iyaga kolba dhinac structure-kii nagu haysta.
Wasaaradihii noo soo gelaya, wasiiradana qaar baa dee agaasimo waxeedka iskala socdeenoo Diidanaa in laga bedelo.
Waan xusuustaa. Ha, markaasaa reero kuwii aan bedelay, odayaal yaacaya iyo nin kasta waxaad kala bedelaysaa reer fulaan.
Sharcigu laakiin wuu ku siinaya adigu inaad kala bedbedesho.
Madaxweynaha mandate siiyey.
Ila wasiirkii baa joogo wasaaraddii.
Madaxweynaha mandate shirkii golaha wasiirada uga sheegay, anaa awooddaa siiyey buu. Horta halkay ka timid dabadeedna inaan qasab ku samayno nimankii hostageka ahaa ee cududa ahaa personaalka inaanu kasoo hoos saarno, dabeedna sameeyo wax la yidhaahdo
Waaxda cududa shaqaalaha.
Ha, HR department oo agaasimo waaxeed yeelata.
HR. Human resource department.
Oo Dabeedna IFMIS-ka wixii payrollka upgrading la sameynayo, darajo bedel la sameynayo, waxaas iyadu soo gelisa, ninkana dee lacagta ku ekaado.
Ku ekaado.
Marka runtii kala xadayntaasina waa waxyaalaha ee keenaya daahfurnaanta iyo banyaalnimada iyo isla xisaabtanka. Marka runtii waanan jecelahay anugu inay noqoto dee wasiiradii u taallaa, iyagaa soo magacaaba, iyagaa awoodda leh. Ma odhanayo hay'adda shaqaalu mar labaad ha isku bedesho, shafal ha samayso, waayo maalintaa dee waxbaanu fulinayno, ijaaradan ku samaynayno. Laakiin waxaan odhan lahaa kolba in la isku bedelo oo wasiiradu ay dee magacaabaan, iyaga awoodda leh, mandate kale.
Farxan, waa gabagabadii waraysigeenu soo gaarayna, kule warsee dambena waan isugu imanaynaa. Markaad ka tagtay hay-adda shaqaalaha dowladda, dad badanoo maxay ama waraysiya bixinaya, ama Farxaan wuu nagu istaagay, ama Farxaan meesha meel uu leeyahay buu ka dhigtay hay-addii shaqaalaha ama reerkiisu ka soo buuxiyey, ama shaqaalo badan buu qoray, eedahaasaa markii dambe socon jiray. Maxaad arrimahaas kaga difaacaysaa?
Horta mas-uuliyadda leh. Runtii duruufo ku xeeraa hay'adda shaqaalaha jiro, xeer loo raaca ah. Waxaa jiray xeer aan baarlamaanku ansixinoo xilligii axdi qarameedka la jaan qaadayay. Anigu eedda u badan waxay ahayd inuu keligii qofka hay'adda shaqaalaha guddoomiyaha iyo guddidiisu ay go'aanada gaadhaan. Dee Ilaah baa igaga sarreeyo, maqlaya maalintaana ila joogay, dee ogaa oo isagu joogay Ilaahay subxaana wa tacaala. Guddi baan u sameeyey. Guddidaa imika xeerkaan ku daray markii dambe, xeerkan shaqaalaha. Waa inay jirtaa, shaqaaluhu may lahayn court of appeal meel u ah. Meel Ay racfaan uga qaataan.
Maxkamad ay u soo dacwoodaan. Waayo
nin wasiiraa soo dacweynaya ama Ama agaasime ma uu soo dacweynaya.
Ama ergey. Soo dacweynaya.
Dacwaddii buu keenayaa guddoomiyaha hay'adda shaqaaluhu, markaa go'aan buu ka gaadhayaa. Waxaaba markaa anugu waan bedelay. Weligay may dhicin inaan anigu shakhsiyan qof uga saaro hay'adda shaqaalaha, aan ka saaro oo intaan warqad qoro aydhaa hebel anaa ka saaray.
Guddiga anshax marintii baad samaysay iyo guddiga maxkamadda.
Manay dhicin. Manay dhicin, ila waa waraaqu waa kuwan wareegaya, maraya auditka xisaabaadka, mara meel walba yaalaan. Manay dhicin warqad aan tixraac lahayn oo aan warqadda magacaabisto aanay ka imanin wasiirka ama maxaan ku dhahdaa agaasimaha guud, oo siifiyada aanay la socon, oonan la eegin, oo aanan taa tixraac ahayn. Guddi baan u sameeyey. Guddoomiye ku-xigeenkii markaas waxa weeye marka guddoomiye ku-xigeenka Kaah Cabdikariin ayaa madax ka ah oo ahaa.
Kaah, Cabdikariin.
Waxaa ku jiray agaasimaha waaxda sharciga, waxaa ku jiray agaasimaha waaxda performance-ka ama qiimeynta shaqada, waxaa ku jiray agaasimaha qorsheynta, waxaa ku jiray agaasimayaashaasaan uga dhigay agaasimaha guud. Ayaan ku uri eegoo qofka u yeedha, waraysta. Qodob se wuu caddaa. Ninka TV soo fadhiista, xeerkuna wuu sheegaya, xeerkan dambena wuu sheegaya. Qofku inuu iska soo ohiyo ilmada iyo xaaska uu daadiyo waa qalad. Hadduu intuu TV-ga soo fadhiisto uu wuxuu doono caytamo ama siyaasad ka hadlo ama qoraal soo qoro, dee xeerkaa mamnuucaya. Laba waajib baa jira. Hay'adda shaqaaluhuna inay xeerkan cusub shaqaalaha uga dhigto soft oo ay u samayso hab loogu diri karo qof walba mobilkiisa, ila mobiladu bay haysaa, si uu familiar u noqdo qofkii uu noqdo ilaa xeerkaa ku qabanaya ee inoo dhexeeya dabarkii waa kaasi akhriso.
Waa kaa.
Qofka shaqaalahana waxaa la gudboon, oo taasi waa xaqiisa qofka shaqaalaha, in la siiyo xeerarka qabanaya ee isna xaq u leeyahay. Shaqaalahana waajib waxa ku ah inuu iska ilaaliyo wixii xeer ku jira ee qabanaya. Shaqaalaha maxaa ka mamnuuca? Shaqaaluhu wuu caban karaa, wuu dacwoon karaa, hay'adda shaqaaluhu soo gudbin karaa, wasaaraddiisu wuu gudbin karaa. Laakiin inuu siyaasi noqdo, soo fadhiisto
halkaa ka dhaleeceeyo qofkii
oo haddana hay'ad shaqaale iyo shaqo ka hadlo, oo haddana shaqaa layga saaray ka hadlo, dee wax u banaynaya ma jirto. Marka dad badan oo toos usoo fadhiistay oo dee ama aflagaado ama xisbi ama maxay, dee waa evidence oo dee waa markhaati. Qofkii oo hadlaya marka la hayo waa markhaati. Marka runtii Waxa weeye shaqaalaha horaan u sheegay la shaqaaleeyay 7000 iyo dheeraad bay ahaayeen. Wax shaqo qaran bay kusoo galeen oo dee waxaa jirtayba hay-addii shaqada qaran, annaguna waa la shaqaynaynay. Waxna kumeelgaarkii bay kusoo galeen oo wasaaradaha soo gudbinayay. Meel aan reerkayga ka saari karayo dadkaasunbay ka mid yihiin. Dee percentka ha loo eego, hadday ka dhex muuqdaan ay noqoto wax dee hafada, dee ilaa reebaa keenay, markaa maxkamad halaysa. Hadday se Somaliland ka mid yihiin, dee xaqoodana ka qaadi maayo, xaqaanay lahayna siin maayo. Wixii kalena waa anigaa kuu sheegay, guddi bay lahayd, iminkana guddidaasaa jirta. U malayn maya xitaa guddoomiyaha hay'adda shaqaale iminka jooga iyo ka dambaba inay waxay iyagu inta gacanta ku duubtaan ay ciday doonaan iska qori karayaan maaha. Guddi baa jirta xeerku sheegayo oo qofka dhegaysanaysa oo soo fadhiisanaysa, odhanaysa waxaa ma gashay qoraalkan ma kusoo qortay Facebooka, dacwadaasaa lagaa soo qoray, maxaad isku difaacaysaa? Weliba waxa u furan qofka shaqaale ah, inkastoo tribunalkii aan la samayn shaqaalaha ay tahay inay maxkamadda sare samayso iyo garsoorku sameeyaan, in chamber u gaara loo sameeyo shaqaalaha oo garsoore gaara xeerkaa siinaya, oo ah haddii ay ku qanci waayeen xukunka ay soo saarta hay'adda shaqaaluhu, waxay raacfaan kale uga qaadanayaan maxkamadda. Xeerkan dambe saasaan u sameeyay.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa aqoon-yahan siyaasi Farxaan Aadan Haybe oo waraysiga magaalada Hargeysa stuudiyaha koowaad ee telefishinka Sahan kula yeelanay. Waraysiya dambe isugu iman doona. Farxaan, aad iyo aad baad umahadsan tahay waraysiga dasisay iyo sida laafurnaanta ayaad noogu warantay.
Shukran.
Waa bahdii Sahan TV idinka tegay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.